Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa barteeni, waa bartiini, waa barteen ku kulmi jirnay, waa YouTube Saki Midnimo. Mar walba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga soo booqashadiina iyo la joogidiinaba. Waxaan ka hadli doonaa walaalkeen Cali Qaadir aa wada taqaaneen, oo nin dadka qeyrka la jecel eh, samafale eh, ayaa walaalkiis, Allah u naxariistee, lagu dilay isagoo safar magaalada Muqdisho oo anbabaxay gobolada Soomaaliya gobolo kamida usii socdo ayaa waxaa loo dilay aana qabiil. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun alena. Marka hore horto Allah u naxariisto, waan uga tacsiinaynaa dhammaan anigoo ku hadlayo afka afkiina iyo afkaygaba anigu ka hadlayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo walaalkiis. Bal wax yar nala daawada hadduu Ilaah yidhaahdo, asigoo ka hadli doono arrimahaas. Soomaalidu waxaa waaye in badan ayay qabyaaladaas wax badan naga hadlaysay. Nin xun wuxuu sameeyey ayaa nin fiican u dhinto. Waxay ku qurux badnaan lahayd ini, maxaa la yidhaahdaa, kulligeen aan ka dhiidhiino xumaantaas. Bal wax yar nala daawada hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah, biidni Illahi karim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala idinka raali noqdo. Walaalo badan ayaa waxay weydiinayaan walaalka Guuleed maxaa loo dilay, sidee loo dilay, yaa dilay? Walaalayaal, Allah subxana watacaala walaalkii ha u naxariisto. Intaas ka hor wax yar ayaa raba inaan idiin sharaxo. Annaga maalmaha waxaan ku mashquulsanayn markaskan waan ugu talagalnay inay ilmaha Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Annaga meesha maan dhisan, maan kiraysan. Annaga dhul ayaa iibinay oo agoonta lagu talagalay oo ka tago laba boosa inaan dhisna ayaa rabnay, laakiin waxaa dib inoo dhig waxaa weeye alaabihii wadanka ayaa qaaliya meesha. Marka annaga hadda waxaan ka dhisnay meelihii ilmaha ku cunteen lahaayeen, jikadii. Sidoo kale dabaqa waxaa lagu talagalay in gabdhaha keliya inay seexdaan, wiilashana guri kale oo meesha ka agdhow ayaan u kiraynay. Halkan walaalayaal waxaa ku yaalla waa fasala ilmaha agoonta ay wax ku baran lahaayeen, galaasyadii waaye. Qaybtan kore walaalayaal waa halkan ayaa laga koraa jaranjarada. Waa meel mamnuuc ka ah in uu wiil xataa usoo dhawaado, oo sababtuna waxay tahay waa meel ay gabdhaha ay seexdaan waaye. Halkan marka waxaan ku diyaarinay iyagana joodariyaashii oo aan dhammaystirnayn. Joodariyaasha ayaan ku diyaarinay. Joodariyaasha aad bay qaali u ahaayeen, dhammaan ardayda ilaa hadda mana soo wada laakiin qayb ka mid a ayaan soo gadnay walaalayaal. Halkan halkaa waa jiifka waaye qolkan. Qaybtan waa store. Sidoo kale waxaa ku jira dharka iyo go-yaasha ilmaha ku gublan lahaayeen meesha. Waxaan u diyaarinay waxaa weye ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha agoonta ee waalidiintooda ay dhinteen. Sababta ma haystaan dad waxbaro, waa ilmo kaalmo degan. Sababta aan ku barayna waxaa waa in berri haddii maanta waxbaranta waxay noqonaya dibjir iyo mooryaan iyo yani ilmo wax kasta laga dhaadhicin karaayo noqon doonaa berri, yani qaab daran u kora. Lidalik waxaan ku dadaalina waxa waaye in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo lagu koriyo in dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku tiirsan, walaalo ah. Markastaan ku korino in dadka Soomaaliyeed yihiin dadka waxbaray, meel soo gaarsiiyey, noloshan u sameeyey. Taasna waxaan kaga dalnaynaa in berri ay u dagaalamin reer hebel. Waa midda koobaad. Midda labaad oo ah in berri dadkooda qof dayacan iyo qof dhibaataysan aynan fiirsane ee bal insha Allah Soomaaliya ay mar kale dib u laabato oo ilmahaas ay sabab Ilaahay uga dhigo in ay dalkeena ay dhisaan biidni Illah. Kale walaalayaal, haddii aan u laabano walaalkay, runtii waa dareemi kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waaye ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Walaalkii magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu u socday. Laba qabiil oo walaalo ah ayaa isku dagaashan. Runtii waa dad walaalo ah, waa Soomaali waaye, waa muslimiin. Dadka saas yani isku dagaashan. Runtiina waxaan dareemaya in laga gaabiyo in la heshiisiyo oo dadkaas la dhexdhexaadiyo. Marka magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday. Magaalada ka baxay qabiilka deganaa ayaa yani dad raadinaya waddada galay. Marka qabiilkiis dadka magacyada galayna qabiilkeeta marka la dhahayo, qof kasta wuxuu iska sheeganayay reer kale. Marka asaga qabiilkiis markuu sheegay, wiilka gaariga lagala degay, isaga iyo wiil kale oo saaxiibkiisa oo la socday.
Wiil kalena way qafaasheen baa maqlay, labadooda ayaa lagala tegay gaariga, meeshana lagu dilay. Runtii way fiicnaan lahayd ilaahay ahaato un in xabad wax lagu dhufto, laakiin inta aynan dilin ka horna way jir dileen oo aad bay jir dileen, oo yani ilkihii bay daadiyeen oo si baag qoriga uga garaacayeen, indhihiisii inay iyaga caadi uga bixiyeen, inay si kale gadaal ugu laabteen, si loo garaacay ma sheegi karo. Marka si arxan darro ah ay u dileen. Yani waxaa arkaysaa qofka saas wax u dilayaa xanuun baa taabtay, oo waa qof yani laga yaabo in ama waalidkiis la dilay ama ilmaha ku cilbaxaya, ilmaha yarka ku cilbaxaya. Dee dhaqanka hore Soomaalidana xataa dadka si kasta isku leynayaan iskama ay dili jirin ilmaha iyo dumarka iyo liskama mari jirin. Walaalayaal, waxa la haray Soomaali ee halkan dhigay waa qabyaalad, waa in ay qabiil dartiisu dagaalamaan. Dhibka jira waxa waaye wiilkaas maanta walaalkii dilay markuu laabto ama reerkiisa ku laabto, lama dhahayo xun baad samaysa, waxa leeyahay dhiig baad laheedo, yani maanta waxaad u arguday inay runtii dawiil wuxuu iska dilo maskiin aan weligiisba aan qabiil aan kusoo yani aan xataa qofka yani aan garanayn qabiilada aan kala garanayn xataa. Dadka dilayna waa waxaan dhihi karnaa waa dadku la soo koray, sababtoo ah walaalaheen waxa waaye qabiilkan kale wiilka dilay waaye. Waxaan ka codsanaynaa maamulka meesha ka taliya in dadkaas walaalaha la heshiisiiyo midda koowaad, lana baaro dadkii falkan sameeyey. Fariinta u diray waxa waaye faamilka aan ka tirsana wiilka ka dhashayna, wareega berriyaan la dhihin hebel baa u aargudayna idinkoo dhahayo dad masaakiin halaynina. Ninkii waxaan sameeyey, waxaan dilay, haddii la keeno oo qasaas loo keeno waa meesha, haddii laga xaaltamo oo labada qabiil la heshiisiiyo oo laga xaaltamo waa khayr kale. Laakiin inaad berri haddaad qor soo qaadatid qof miskiin aad dishid, aad dhahdo awal waa u arguday inaad arkay hebel, wallahi waa wax laga naxo walaalayaal, waa waxaan maanta socdana, sababtoo dadka wax dilaya hadda ka hor baa wax laga dilay, waa aano qabiil un waaye. Marka Ilaah subxaana watacaala idinka raali noqdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanay in dhammaantood ay isku dubnaadaan, aynan ogolaana walaalkii Guuleed uu dhintay inuu Guuleed kale una dhimo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Caliqaada aabi walaalkiis Guuleed. Waxaan ka xumaaday Allah u naxariista ayaan leenahay, sabr iimaan Allah ka siiyo walaalkiis. Waa dareemi kartaa qof walaalkiis laga dilay, haddana siduu u hadlay oo si islaamnimo soomaalinimo ku jirto, berri inaanan xataa qof kale aanan wax loo yeelin, waxyaalo badan oo taataabtay. Waxaa problem wiilkaas yariiska oo dhibaatada loo dilay. Hadduu qabiil ka sahay qabiilkiisu ka carari lahaa, qabiil kale uu iska sheegan lahay. Waxaan leenahay mar kale Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ugu duceeyaan walaalkiis inuu jannada geeyo. Ummad kaloo Soomaaliyeedna mar kale aanan dhibaateynin oo aana qabiileed iyo waxaa meesha ku jiran loogu dhibaateynin. Dhibaatooyinkan 100% dalkeena waxaa la haray waa wax la yidhahdo qabyaaladaas oo laisku dilayo, qof aan wax geysanin loo dilayo, qof Ilaahay ka furtay oo dad dilay, dad dhacay ayaa waxaa loo dilaya qof masaakiina. Waxaan leenahay mar kale Cali walaalkaa sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo, iyo intuu asxaabta la ahaay, waalidiintii dhalay, intaasoo dhama sabr iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay, iyo adeeradii iyo abtiyaashii. Ummadda Soomaaliyeedna waa ga tacsiinayna. Waxaan kaloon leenahay mar kale Cali arrintiisa anigoo sii daba joogno, war qof kale yeesa dhiman Guuleedu, waxaa samaysiin ummadda inaa badbaadisiin. Asxaabta qaaliga, halaan ka badan hadalkii waa kastoo waa kala dareenkiisa ah, waa hadalladiisa dareen iga taabtay. Marka waxaan leeyahay intaa videogan video lamid aan ku kulman, asxaabta qaaliga, sidaas iyo nabadgelyo, usoo duceeyo biidni Illahi kariim. Allah u naxariistaan leenahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Bye bye.